Mubaarak. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Africom oo sida la sheegay kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay duqeyn ka fuliyeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Mubaarak iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta koowaad waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaanka Mubaarak, gaar ahaan saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaas oo ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Dhimasho iyo dhaawac aan la xaqiijin tiradooda rasmiga ah ayaa la sheegay inay ka soo gaartay shabaabkii ku sugnaa saldhigyada la duqeeyey ee deegaanka Mubaarak. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday saldhigga deegaanka Mubaarak lagu dilay ilaa 11 dagaalame. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in duqeyntii xalay loo geystay saldhigga deegaanka Mubaarak ay ku dhaawacmeen ilaa 37 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellada Hoose waxaa xalay ka dhacday duqeyn diyaaradeed, waxaana la sheegay in duqeyntaasi uu bartilmaameedkoodu ahaa qabuuro uu ka socday aaska dagaalamayaashii Al-Shabaab kaga dhintay weerarkii maalin ka hor ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha u hadashay militariga Soomaaliya ma sheegin inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay duqeynta Janaale. Xiriiro aan la samaynay dadka shacabka ee ku nool deegaanada xalay la duqeeyey ee Mubaarak iyo Janaale waxay noo xaqiijiyeen in duqeymahaasi ay jiraan, balse waxa ay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan intay ka og yihiin khasaaraha ka dhashay.
Kulamo looga arinsanayo qodobadii ay beesha caalamka ka soo saareen doorashada Jubbaland ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaas ay ka soconayaan kulamo goonigooni ah ee looga arrinsanayo qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland. Kulanka hore ayaa la sheegay inuu socdo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha ee Jubbaland, ka ay kaga jirayaan sida ay ka yeelayaan qodobada ka soo baxay beesha caalamka ee shalay Kismaayo tagay. Wararka ayaa intaa ku daraya in Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ay isla qaateen in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Jubbaland iyo in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta doonaya inay qabtaan hoggaanka Jubbaland. Dhinaca kale, shirar ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo odayaasha dhaqanka, musharaxiinta iyo xildhibaanada ay soo xuleen guddigii ay sameeyeen musharaxiinta mucaaradka. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono sida ay u wajahayaan qodobada beesha caalamka ay ka soo saareen doorashada Jubbaland iyo haddii wadahadal looga furo dhanka Axmed Madoobe. Caqabadda ugu weyn ee Kismaayo ka taagan ayaa ah sida laga yeelayo labada baarlamaan ee iska garab dhisan, kuwa oo u baahan in si hoose loo xaliyo. Waxaanan jirin ilaa iyo haatan wax hadal ah ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan baarlamaanada la iska garab dhisay iyo labada guddi doorasho ee ka jira Kismaayo, inkastoo horay ay uga hadashay doorashada Jubbaland sida ay u doonayso in loo qabto. Arrintan ayaa imaanaya xilli beesha caalamka ay ku taliyeen in loo horumariyo habraaca doorashada ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ay hogaaminayaan, ayna ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Jubbaland, iyagoo sii wadi doona dadaalada ay ku doonayaan in lagu xaliyo arrimaha Jubbaland.
Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay miina baaris ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame, siduu warkan ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amniga Jubbaland ay fashiliyeen miinooyin lagu aasay tuulooyin hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Tuulooyinkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Bangaani iyo Koban oo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli halkaasi ay ka wadeen ciidamada amniga Jubbaland howlgallo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in miinooyinkaasi waddooyinka ay geliyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo ciidamada Jubbaland xilliyada ay adeegsanayaan waddooyinkaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaa in miinooyin fara badan ay geliyaan waddooyinka ay isticmaalayaan ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka intaba. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa marar hore waxa ay fashiliyeen sidan oo kale miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen waddooyinka muhiimka u ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgallo ka wadeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana degmadaasi ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta waxa ay cayaar ku dhex mari doontaa dalka Eritrea, waxaana ay ka qaybgali doonaan ama ay ka qaybgalayaan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sakaafa. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa fooda isu dari doona ciyaar soo geli doonta saacad kadib, kana tirsan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 15 sana jirada ayaa sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu qabanayaa dalka Eritrea. Hase yeeshee tartankan ayaa loo qaban jiray oo keliya da'yarta 17 jirada iyo 20 jirada, waxaase ka cusub oo sanadkii koowaad ah tartanka 15 sana jirada ee loo qabanayo wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Koobkan ayaa waxaa ka qaybgelaya 11 dal oo ka tirsan wadamada dega Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo ku jira Group A ku weheliya dalka Kenya oo xifaaltan dhan walba ah uu inaga dhexeeyo, iyo xulka qaranka Burundi oo ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM ay ka joogaan dalka, iyo dalka Eritrea oo koobkan lagu martigelinayo. Gruubkan ayaana ah gruubka loogu magacdaray gruubka geerida. Haddaba macalimiinta iyo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay niyaddooda, ayna wax wanaagsan ka keeni doonaan ciyaarta maanta iyo koobkan inta uu socdaba. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ay guuldarro weyn dhabarka u saariyeen xulka qaranka Kenya ciyaar ka tirsan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 sano jirada, kana dhacday magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi, markaas oo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ay gaareen tartanka fiinaalkiisa. Hase yeeshee nasiib darro markii dambe ay guuldarro 2-0 ah ay ugu qaadeen dalka Tansaaniya.
Nolosha dadka ku dhaqan magaalada Beledweyn ayaa rajo laga muujiyey kadib markii ay dib u soo laabatay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo si tartiib tartiib ah uga bilowday magaalada Beledweyne muddo ka badan 3 sano aan laga qaadan magaalada Beledweyne, taa oo ku timid kulamo isdaba joog ah ay maalmihii dambe ku yeelanayeen magaalada Beledweyne maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada si loo dhaqaajiyo qaadashada lacag shilinka Soomaaliga oo sababtay in boqolaal qoysas ah ay ka guuraan magaalada Beledweyne. Saakay maraan la dhaqaaday codbaahiyaha raadiyoga KNN ayaa waxay ii sheegeen ganacsatada aragtidooda ku aadan lacagtani.
Waxaan diyaar u ahay anigoo ah ganacsatada Soomaaliya oo joogta magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka Tooroboro. Waxaan diyaar u ahay inaan lacagtaas aan qaato oo aan ku shaqaysto oon weliba wax aan si xaqiiqo ah aan ugu iibsada.
Farxiyo ayaa sidoo kale dhankeeda waxa ay sheegtay dhibaatada ay ku qabaan lacagta elektarooniga ah.
Lacagta EVC sida dhibaato badan aan ku qabnaa. Lacagta sideedaba waxaa waaye masaakiintii noo imaanaysa waxaan siina ma laha, nin walba waa naga noqonaa. Qofka marmar qadka waa iska cuslaan karo, lacagta masaakiinta uguma baxaysa. Aniga waxaan jeclaa inaan alaabtayda aan ku iibsado lacagta shilinka Soomaaliga, ilaan waxaan ahay qof wadani ah oo Soomaali.
Dhanka kale, culamo udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa dhankooda waxa ay ku biireen wacyigelinta bulshada ay ku wacyigelinayaan in la qaato lacag shilinka Soomaaliga oo dhibaatadii ka dhalatay dadku dhammaanba ay wada taabatay.
Waxaan ugu baaqaynaa ka culamaa udiin ahaan in ay u istaagaan sidii shilinka Soomaaliga ahayd ay u qaadan lahaayeen, waayo ummaddii duruuf adag ayaa kasoo wajahday lacagtii doolarka ahayd ee lagu ganacsanayay. Dadkii masaakiinta iyo dadkii danyarta ahay oo dhan baa ku dhibaday, ganacsigii dhammaa ayaa ku khasaari, sicir barara ka yimid. Marka masaalixda guud in laga shaqeeya, ganacsatadana way isu abaabuleen beryahan arrinkaa inay qaataan. Marka culummadan insha Allah arrinkaas way soo dhaweyn.
Intii noo keentay khayr Allah siiyo, anoo magaca odayaasha suuqleyda ku hadlaayo.
Dhan kale, carruurta caseeyaasha iyo kuwa cadayga iibiya ayaa dhankooda iyagana soo dhoweeyey in la qaato lacag shilinka Soomaaliga.
Lacagta Soomaaliya aad baan ugu baahannahay, maxaa yeelay lacagteen waa aad baan u jecelnahay. Waan ku faraxsanahay inaan qaado lacagta Soomaaliya, Soomaaliya waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Ugu dambayntii, mid ka mid ah aqoon-yahaniinta reer Beledweyne ayaa ii sheegay in shacabka keliya ay soconsiin karin lacag shilin Soomaaliga ee loo baahan yahay in ganacsada waaweyn ay shilinka wax ugu iibsadaan.
Shacabka oo keliya wax ma sidi kara oona wax ma abalaay garayn kara. Waxaan u baahannahay inaan taageero ka helno dhinacyada xagga dowladda iyo xagga ganacsatada waaweyn, waayo haddii ganacsatada ee waaweyn ee noo keenaysa badeecada haddayna shilinka naga qaadanaynin, annagana ma soo codsiin karin shilinkay. Waa inaan baqaaradan ugu soo iibsano sokorta, burka, bariiska, saliidda, wax walba u baahannahay.
Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan oo dhowr jeer aan isku dayin khadka isgaarsiinta aan ku helo ayaa isaga ka gaabsaday in xilligan uu ka hadlo, balse uu ii sheegay in kulan aad u ballaaran maanta gelinka dambe ay ku leeyihiin ganacsatada magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan si markaasi laysla meel dhigo qaasha lacag shilinka Soomaaliga.
Oo maalmihii dambe noqotay hadalaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Wararka gobolka Mudug markaan haddii aan eegno, shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maanta duhurkii uu shil gaari uu ka dhacay waddada isku xirta Hobyo iyo deegaan lagu magacaabo Xerir Dhagaxle oo dhaca bariga gobolka Mudug. Shilka gaariga ayaa la sheegayaa inuu sababay kadib markii wadaha gaariga uu xakameyn waayey, taasi oo sababtay in gaariga waddada uu ka baxo, islamarkaana ay ka dhalato khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca, iyadoona dadkii ku dhaawacmay shilkaasi loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye. Waddada uu shilku ka dhacay ayaa waxay tahay mid aad u burbursan oo marar badan ay ka dhaceen shilal geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac.
Deegaanka Xero Dhagaxley shil gaari ayaa ka dhacay deegaanka Xero Dhagaxley hadda. Shilkaas ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, hal nin baa ku dhintay, gabarna way ku dhaawacan. Waddada waa meel halisa wey, dhowr jeer ayaa baabuur ku gadoomiyey, dhowr jeer ayaa dad ku dhaawacmay waddada. Meeshaan deegaanka koonfurkiisa xaggeeda wey, buurbuuri iyo waxdaasay leedahay, goolado badan bay leedahay. Hadda ayaan dhow saas kale gaari baa ku gadoomay, hal nin baa ku dhaawacmay. Marka waddadaas waxaan u baahannahay dadka deegaanka Xero Dhagaxley in wax laga qabto maalin kasta. Marka haba ayaan la jooga ku gadoomo, dhaawac iyo dhimasho badan bay keentay waddadaas. Gaariga waddada ayuu ka baxay, xawli buu ku socday, waddadii buu ka baxay, meel dalcada uu ku yimid, waddada cadiyu tafa. Marka dalcadiibu waddada ku soo celisay, haddana wuu ka baxay, jeer ayuu gaarigu sii gudoomo, sii dhacay, sii dhacay.
Gaariga shilka galay ayaa la sheegayaa inuu ka yimid magaalada xeebta saaran ee Hobyo, isagoona kusii jeeday deegaanka Xerir Dhagaxle ee bariga gobolka Mudug.